بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وأسوتنا ومعلمنا محمد بن عبد الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Waxa aynu weli ku jiraa barnaamijyadii xagga juqraafiga iyo culimadii muslimiintu ee hormuudka ahaa waxay ku soo kordhiyeen waxay u tareen. Waxaanaynu halkiisii ka sii wadaynaa caalimka la odhan jiray Almaqdisi, oo barnaamijyadii hore aynu kaga warannay habka dadaalka badani uu ku jiro ee uu u abbaarayey kabaarandegga iyo cilmi baadhida ku saabsan aqoonta juqraafiga. Waxaynu ka warannay socdaalladii iyo safaradii faraha badnaa ee dhulka xuduudaha ugu dambeeya ee dowladdii islaamka ama muslimiinta maamulkooda uu gaadhayey iyo xitaa dhul ka sii fog oo kaba shisheeya. Waxaasoo dhan waxa uu ku soo ururiyey kitaabka ama duubashada kutubta ee iswadata encyclopediyaha oo kale ama mawsuucadda ah ee uu bixiyey Axsanu Taqaasiim fii Macrifati Alaqaaliim, qaybintii ugu wanaagsanayd ee lagu baranayey ama wax lagaga garanayey gobollada ama aqaaliimta, oo hore sidii aynu ugu sheegnay barnaamijyadii hore ahayd marxalad aad iyo aad muhiim u ah marka la eego horumarka laga gaadhay cilmiga juqraafiga xagga islaamka iyo xagga ummadaha kaleba ee la gaadhsiiyey aqoontaas. Almaqdisi waxa uu isticmaalayay ama adeegsanayay hanaan gaar ah oo asal ah oo uu ku astaynayo dhulka uu bixiyey alaqaaliim ama gobollada. Dariiqada ama hanaanka uu raacayey ee uu ku astaynayna waxay ahayd aag walba ama iqliim walba in uu tilmaan ka bixiyo, isla mar ahaantana uu barkiyo gobollada kale iyo aagaga kale ee ay dariska yihiin, mid walba goonidiisa uu u sifaynayo, isaga oo weliba isticmaalaya jahooyinka siday isugu dhow yihiin, siday isu abbaarsan yihiin, ay isugu beegan yihiin iyo arrimo kale oo la mida. Jihada markaa uu ku bilaabay ee astaanta iyo tilmaan qaadka uu ka dhigtay waxay ahayd jihada waqooyi, waana hanaanka ilaa iminkadaas la isticmaalo marka la kala astaynayo ee la kala sifnaynayo jahooyinka iyo siday isugu beegan yihiin. Gobollo badan ama aagag fara badan ama dhulyo fara badan ayuu tilmaamo ka bixiyey oo uu ku sifeeyey kitaabkiisa la hahdo Axsanu Taqaasiim. Waxaa ka mid ahaa dalka la yidhahdo Masar oo uu tilmaamo badan oo waafiya ka bixiyey. Masar marka haddii aynu wax ka taataabanno, waxaa la ogsoon yahay mar walba ahmiyad weyn inay lahayd Masar xagga juqraafi ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba taariikhda oo dhan. Waa halkii dharabta u ahayd ama ay ka soo hana qaaday ilbaxnimadu, waxaana soo raaciyey dhulka labada webi maraan ee Ciraaq ee loo yaqaanay berigii hore Mesopotamia. Masar dabcan taariikhda dheer ay lahayd, 8000 ilaa 10,000 oo sannadood dadka qaar ay ku tilmaamayaan, mar walba waxayd meel indhaha lagu hayo, mar walba damaca boqorada iyo dadkaas yacni adduunyo eryanaya ee samaysanaya awood iyo maamullo iyo boqortooyooyin ishuwan. Mar walba Masar waxay u ahayd meel isha lagu hayo oo damacooda ku jirta.
Had iyo jeerna meel faan u ah oo ay aada iyo aad ugu dheeraadaan yani haysashadeeda iyo kufaanideeda ayay ahayd. Fircoon watuu lahaa: "Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti." Yaa idhaama oo dunidan marka la ego awooddeeda ila ekayn kara ama ila tartami kara? Miyaanan boqortooyada iyo mulkiga, gacan ku-haynta iyo lahaanshaha Masar aanan anigu lahayn? Webiyadaa yani hoos ordaya miyaydinaan arkayn? Dabcan markaa ka muslimiintu markii ay qabsadeen ama hanteen oo la wareegeen zamankii khilaafadii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, waxay ahayd guul weyn oo u soo hoyatay muslimiinta, taariikhda adduunyaduna beddeshay oo yani qulqulkii taariikhigaa siduu soconayey wax weyn ka beddeshay. Marar hore sidaynu tilmaanayna, Masar furashadeedii waxay ii noqotay furo kale, muftaax kale usii noqotay in ciidamadii muslimiintu ay qabsadaan oo karaarkoodii aanu isdhimin ilaa ay gaadhayeen badda weyn ee Atlantiga, halkaana markii dambe ka gudbayeen Andalus iyo Spain, dhulka iyo Portugal laisku yidhaahdo gaadheen, France, Faransiiska uga sii gudbeen oo xitaa muddo dhowr iyo 30 sannadood ah qaybo Faransiiska ah ay haysteen. Ciidan ay hogaaminayeen muslimiintuna uu markaabigaba u gaadhay magaalada la dhahdo Paris ee caasimadda. Marka tilmaanta uu ka bixinayo isagu wuxuu leeyahay aagga ama iqliimka Masar waxa uu u dhexeeya marka waqooyi laga soo bilaabo Baxra Ruum, bad uu ku tilmaamay waa badda iminka lahado Mediterraneanka, ilaa la soo gaadhay buu yihi bilaadu Nuuba, dhulka dadka madowga ay degan yihiin, waa Suudaan waqooyigeeda iyo wixii la xidhiira la sarifa. Masar waxa ay ku taallaa buu yidhi oo u dhexaysa badda uu ku tilmaamay Baxrulqulzum, waa badda iminka la hahdo Red Sea ama badda Cas, ilaa la gaadhayo soohdimaha dhulka la yidhahdo Almaqrib ama galbeed. Almaqribta marka uu ka warramayo ama uu tilmaamayo Almaqdisi waxa weeye dhulkaa ka xiga galbeed Masar ilaa la gaadhayo badda uu ku tilmaamay Albaxr Almuxiit, baddii weyneyd ee ku wareegsanayd meelo badan, waa badweynta Atlantica la yidhahdo ee iminka la yaqaano. Marka waa lasoo soconayaa buu yihi, koonfur ayaa loo soo soconaya ee waqooyi baa laga imanaya. Marka dhulkaa tilmaamay ee Baxr Alqulzum iyo dhulka Maqrib marka la gaadho buu yihi, hoos baa loo soo soconayaa ilaa lasoo gaadhayo dhulka Suudaan ama dadka madowga ay degan yihiin. Qof waliba tixraac buu leeyahay markaas culimada ama qof kasta oo dadaalaya oo inuu wax qoro ama wax dhigaal u yeelo ka tago, dabcan tixraaciyuu leeyahay. Tixraacyadiisa isaga waxa ugu weynaa ka isagu naf ahaan cagihiisa isagoo ku soconaya uu u sahan tegey meelaha uu u baahan yahay oo uu indhihiisa ku soo arkay, almucaayana. Waxa weeye hab lagu yaqaano dadka cilmi baadhayaasha ah ee doonaya inay wax walba sida ugu qoto dheere ibni aadan gaadhi karo ay gogan gaadhaan. Hanaanka uu raacayo waxaa ka mid ah meesha uu tegi kari waayo ee uu ku gaadhi waayo safar ahaan ama lugtiisa ku gaadhi waayo, waxa aan samayn jiray buu yidhi in aan waraysiya ka qaado iyo xogo dadka culimada ah oo weliba aanan nin walba iska waraysan, aan miidho oo xusho oo ka baaraandego inay yihiin dad qowlkooda iyo odhaahdooda laysku hadlayn karo. Waxaa had iyo jeer uu awood iyo dadaal weyn gelin jiray in uu waraysto Dadka uu bidayo xikmadda, caqliga iyo hufnaanta shakhsiga ah. Su'aalu dhawi alcuquuli min annaas waman lam acrifhum bilghaflati waliltibaas can ilkuwari walacmaal, waa hadalkiisii. Waxa aan weydiin jiray ama aan xog wareysan jiray oo aan ka qaadan jiray waxa cilmi ay hayaan dadka maskaxda wanaagsan iyo caqliga aan ku arkayo, dad aanan ku ogeyn mooganaan ama maahsanaan, khafla iyo aliltibaas, qof isagiyo wax og oo cilmi haya haddana arrimu iskaga dhex yaacaan oo iska dhex galaan, dadkaasoo aan ka wareysanay yidhi can ilkuwari walacmaal, magaalooyinka, degmooyinka iyo gobolladaba, meelaha aanan gaadhi karayn buu yidhi. Marka aan qaato xogtooda iyo warkooda ama kutubta ay qoreen aan tixraac dib ugu noqdo, meelaha ay ku heshiiska yihiinna waan qaadan jiray, meelaha ay ku kala duwan yihiin aan arko in muran ka taagan yahay ama qoloba si u fasirayso oo ku sheegayso, taa maan qaadan jiray buuri. Waxaa laysku raaco ee culummadu isla ogolaato oo keliya ayaa ii dhadhamayey oo aan qaadanayay buu leeyahay. Marka wixii xog ah isoo gaadha ee marka anigu aan qaadan kari waayo ama iigu muuqan waayo waxaan markiiba aqbali karo, qofkii ama culimadii aan ka soo dheegtay ama ay ka soo aroortay ayaan u nisbayn jiray, oon jiray hebel baa sidaa yidhi. Haddii kale waxaan odhan jiray waxaa lagu dooday ama la leeyahay sidaa iyo sidaa, si aan anigu isaga fogeeyo oo aanan wixii uga dhigin xaqiiqo biyo kama dhibcaana. Waxyaabaha uu had iyo jeer soo dheegan jiray ama tixraac ahaa waxaa ka mid ah maktabadaha iyo xarumaha cilmiga, rugaha kutubta la dhigo. Wakhtigaana adduunyada islaamka waxaa jiray rugaha kutubta ama maktabadaha kuwa ugu waaweyn ee kutubta ugu badani ay taallo. Baqdaad oo keliya wakhtigaa yacni ay figta gaadhay aqoonta iyo hanaanka cilmi doonka ahi, maktabadeeda weyn waxaa yaallay baa la yidhi ilaa malyuun kitaab oo laamaha iyo faracyada aqoonta mid walba laga helayo, cilmi diineed iyo cilmi dunyaba. Waxaa kaloo ii ahaa buu yidhi tixraac ummahaat alkutub, kutubta waaweyn ee dhigaalka ah ee marjica iyo tixraaca dadka oo dhan u ah ee laysla wada ogol yahay. Almaqdisi waxa uu ahaa nin aada iyo aada isu ururiya oo daacad ah oo had iyo jeer dadkii ka horreeyey ama culimada iyo aqoon-yahanada uu soo xiganayo aan baksin oo qarin libtooda. Libgad waxaa la yidhahdo ma uu aqoon. Caalim walba iyo qolo walba oo culimada ka mid ah xaqooda ayuu marinayey, wixii uu ka qaatay iyo wixii uu ka bartay iyo waxa uu ka soo dheegtay intaba uu sheegi jiray. Xitaa haddii fikradda hanaanka loo abbaarayo cilmi baadhidda iyo qaabka loo qorayo intaba ay ku kala duwan yihiin, sidaasoo ay tahay haddana xaqooda libgad waxa la yidhahdo ma aqoon, xaqooda muu qarin jirin, daahna ma saari jirin. Isagoo taa ka warramay wuxuu leeyahay wax kasta waxaanu ku dadaalay wixii culimada naga horreysay ay qoreen inanaan yani la gelin daftaf iyo iska qaadasho ee aanu sidooda u dayno. Wax kasta oo ay soo gudbiyeenna inanaan faallo iyo kadabategid iyo sharax ula dhaqaaqin iyadoo laga maarmooyo mooyaane, ilaa cinda adaruura, lagama maarmaan iyadoo ay noqoto mooyaane, sidooda ayaan u dayn jiray buu yidhi. Haddaanu wax ka qaadanaynona sidooda ayaanu usoo gudbin jiray iyadoo aanan ku talax tegayn. Taana waxaan uga jeeday buu yidhi Lianlaa nabkhasa xuquuqahum walaa nasriqa tasaaniifahum, inaanaan xaqoodana daah saarin oo aanaan duudsiin, waxa ay iyagu tasaaniif alifeenna aanaan tuugaysan oo soo qaadan. Waxa weeye waxyaabo aada culimada muslimiinta ee geeyaha in loogu yeedho oo lagu tilmaamo caalim ama aqoon inay yihiin waxyaaba iska ilaalin jireen ayay ka mid tahay. Halka culimada ama aqoon-yahanada reer Yurub ilaa waa dhoweyd aanay dhibba u arkayn wixii ay soo qaataan ee ummadaha kale ka soo dhegtaan in aanay u qirin libtooda ee iyagu ay isku tilmaamaan. Bacon ayaa ka mid ahaa, Roger Bacon, ninkii tarjumay ee qaaday ee gudbiyey aqoontii culimada muslimiinta dhinac walba, ee haddana u qori waayey ee isagu isku sheegay inuu waxaasoo dhan isagu keenay, ilaa mar dambe laga daba tegey oo culimada galbeedka runtii qaarkood iyo culimada muslimiintuba ay ka daba tageen, oo wixii meel walba shay waliba halkii uu lahaa la dhigay. Dhibaato badan ayaa ka soo gaadhay Almaqdiisi geedigaas cilmi doonka iyo cilmi ururinta iyo dhaxal reebidda xagga aqoonta ah, ururinta iyo kaydinta cilmigaasi dhibaato weyn ayaa ka soo gaadhay. Sidaa daraaddeed buu yihi aad ayaan isu ilaalinayey, tafaqaht wata'adabt watazahadت watacabadt, yani waxaan noqday nin xagga fiqhiga iyo aqoonta isbaray oo aada ugu dheeraaday, asluubta iyo hanaanka edebtale ee loo soconayo ayaa nafteyda ku xakameeyo baray. Nafteyda waxaan baray adduunyo iyo leefleefkeeda inaanan daba ordin ee aan iska xakameeyo, inaan cibaadaysto oo qof Ilaahay cibaadadiisa sugaya aan noqdo. Dhinaca kalena buu yihi dhibaatooyinka isoo gaadhay waxaa ka mid ahaa geediga cilmi doonka intaan ku jiray, saaxabtu fi turuq alfasaaq, dad aan waxba dhowranayn oo bahaloobay ayay dani ibaday in aanu jid wada maro. Marmarka qaarkood waxaa dantu ibaday inaan sayladda iyo suuqa alaabo yar la fadhiisto oo aan iibiyo si aan quudka uga soo saaro. Marbana waxaaba dhacday inta laiga shakiyey ninkan soconaya una wax urinaya in lay tuhmay oo la yidhi waa basaas ama jaasuus, dabeetana xabsi lay dhigay buu yidhi. Waxyaabaha haddaba waxaasoo dhan ugu dulqaadanayey ee isaga yoolkiisa ama ujeeddadiisu ahayd markuu ka warramayo waxaa ka mid ah buu yidhi in aan marka horeba culimadii iga horreysay aan raadkoodii iyo tallaabadoodii raaco, taasi waa shakhsiyan, in aan markaa ka tago dhaxal cilmi ah ama aqoon ah uu anigana magac iyo xasuus ii noqda, magacaygu inuu raago oo marka dee tan laga tago ilaa weligeed la joogi maaye, aan noqdo qof dhaxalkaa uu ka tegaya cilmigaa daraaddii la hadal hayo oo magaciisu aanu zuulin. Waadikru lilmar'i cumrun thaani, ayuu yihi Mutanabi. Xasuusta la xasuusanaya magaciisoo la hadal haynaya qofka cimri kale oo adduunyada kaga hadhaya ayay u tahay, isagoo hadda yani tii Alla u timi oo daar adunya ka wareegay ama ka intiqaalay. Taasi waa mid. Ta kalena waxa weeye buu yidhi mid anigu aan Rabbi ugu dhowaanayo oo waxaa dhaxalkaa faa'iidada leh ee cilmiga aan ka tagaa uu noqdo wax khalqiga Ilaahayna nafci u noqda iyo waxtar way ka faa'iidaystaan, Rabbigayna aan ku raaligeliyo. Waa sumad ay lahaayeen culimada muslimiinta ah Ee meydaanada iyo qeybaha kala duwan ee aqoonta ka baaraan degay kana maqaan gaadhay, hadday aan lahayd cilmiyada bulshada sida juqraafiga iyo taariikhda, cilmiyada kale ee ma garanaysaa dee maadiga ah ee aada iyo aad, ama physics ha ahaadeen ama xisaabaad ha ahaadeen ama chemistry ha ahaadeen ama xagga dhakhtarnimada weliba. Culimadaasi waxa ay kaga duwanaayeen mar walba Rabbigaa markaad hor tagto maxaad la hortagaysaa? Ma wax dadka anfacay isagana raalli geliyey, mise wax adiga yani faa'iida kaa soo gashay, khalqiga elena waxyeelo gaadhsiiyey, Rabbigaana raalli ahaanshiisa aad ku weydiiyey? Taasaa mar walba miisaanka ay saarayeen ay ahayd. Inta aynu kusoo gabagabayna barnaamijkan, ilaa barnaamijyo dambe iyo culimo dambe aynu ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin.